Arday qaar maqan ilaa hadda nolol iyo geeri aanan ku haynin, oo taleefanadooda qaarkood ka lumeen, qaarkood isbitaallo ay aadeen, qaarkood ay shoogeen. Nolol adagaan soo marnay muddo 4 maalin ah, 4 habeen, 4 maalin. Cuntana ma aanan helin, meelaan seexanna ma aanan helin.
4 maalmood oo ay la kulmeen gaajo, rafaad, qabow iyo hurdo la'aan, ugu dambeyn dhowr xuduud oo ay soo mareen, waxay noqdeen ardayda ugu horeysay ee Soomaaliya oo imaaday wadanka Jarmalka. Dr Cabdulaahi Maxamed 3dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa ardayda culuumta caafimaadka ku diyaarinaysa wadanka Ukraine. Horey wuxuu qaybtii koowaad ee waxbarashadiisa ku diyaariyey gudaha dalka, balse wuxuu nasiib u yeeshay tiro yar oo ardaya oo Ukraine fursad u helay inay wax ka bartaan, balse mar kale mustaqbalkoodii waxaa mugdi geliyey weerarkii Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Ugu dambeyn, Cabdalla iyo saaxiibadiisa hadda waxay si nabada ku yimaadeen wadanka Jarmalka, laakiin intaysan Jarmalka imaanin waxay soo mareen meel gudcura oo dhibaato badan, mugdi iyo rafaada oo qabow ah. Kumanaan ajaaniba ayay dhexda kasoo galeen.
Waa xuduudda Poland iyo Ukraine. Waxaa ka jirta zaxmad aad iyo aad u weyn oo ku saabsan xaaladda dagaal iyo qax dadka ay sameynayaan. Marka saakaytoole oo Ilaahay samo noogu keenay, alxamdulilaah. Waxaan rajeynayaa inta dhiman inuu Ilaahay muslimiinta joogta magaalada Kiev Ilaahay ka badbaadiyo.
Qaarkood arday Soomaaliyeed oo wadanka Ukraine wax ku baranayay ayaa ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay. Si lamid a waxaa jirto WhatsApp group oo ay leeyihiin ardayda nolosha lagu waayay in halkaas laga baafiyo. Qoysas badan ayaa gabdhahoodii iyo wiilashoodii baadigoob ku jira, kuwaasi oo qaarkood xanuunsaday, kuwa kala shoogay, kuwa kalena sharciyadii ay ka lumeen. Cabdalla wuxuu ka sheekeyn doonaa marka marxaladii iyo noloshii adkeed ee 4 maalin ka hor ku qabsatay iyo siday u imaadeen wadanka Jarmalka.
Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ah, maalin Khamiis ah, ayaa waxaana qabsaday dagaal culus, laakiin alxamdulilah Ilahi waa naga soo badbaadiyey. Haddii aan u laabto marxaladda iyo dagaalka iyo mushkiladda, waxaa markuu dagaalka na qabsaday waxaan ka soo baxnay Kiev subax Khamiis ah. Waxaan isku daynay inaan lacagihii iyo waxyaabo qaar ma aana ku xaqiiqatan ma ku talagelaynin in dagaal uu dhacayo iyo in kaleeto, laakiin wuxuu noogu dhacay si kedis ah. Marka alxamdulilah, Ilahi waa naga soo badbaadiyey. Lacagihii bankiga noogu jiray, qof kastoo bangi international banki haystay way u suurtageli weysay inuu ATM kala baxo. Sababaha waxaana sabab u ahaa internet xumo iyo bangigii ooba totally joojiyey inuu qof kastoo international bank haysto account inuu kala baxo lacag. Tan kaleeto noo sii dheer, Western Union lacaga noogu soo diray. Aniga igu dhacday Western Union lacag laygu soo diray, totally waa kala bixi waaye, because meeshii la aadi lahaa ayaaba shaqaynaynba oo lacag cash ma wahayninba. Caqabadahaasna wayna qabsadeen. Caqabadaha kaleetana qabsada waxaa ka mid ahaa in tareenadii magaalada ka baxay Kiev oo aadayay Lviv iyo meelahaas inay totally xirmeen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay culays kastoo aan soo marnay Ilaahay wuu naga badbaadiyey, wax kastana inoo hagaageen, maasha Allah. Ta kaleeto haddaan ka hadlo journey-gayga, safarkayga wuxuu kasoo bilowday magaalada Poland. Poland si nabad ku imaanay. Culays badan kadib waxaa imaanay, hadda waxaan ku suganahay German, khaasatan caasimadda Berlin, alxamdulilah.
Haddii uu jiro qof ka mid ah ehelkaaga oo ku sugnaa wadanka Ukraine, nololna aad ku weysay, waxaa jiro WhatsApp group oo ardaydan ay ku midoobeen. Waxaan kugu xiri doonaa tiim ka mid ah ardaydan si qofkaas ehelkaaga ahaa si nabada lagugu raadiyo. Fadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si muuqaalkeena uu u gaaro halkaan dooneyno. Mahadsanideen.